Wax run haddaan sheega miga aqbalaysi? Qof muslim ah yah, hooyaday baadii markay ka imaanaysay annaga ma dhalanin. Nin Abgaala lagu daray iyadoo yar. Markii lagu daray ninka Abgaal, hooyaday nin weyn oday waa iska furtay. Yah, aabbahay oo askari ah, aabbahay waxaa la anaga ma dhalaniya. Aabbahay Etoobiya, dagaalka Etoobiya laga qayb galay, aabbahay dhalinyaro ahay. Yah, asaa isgeeyay markii oo ciidamada aan waa liiga sheekeeyey oo ciidamada wiilasha dhalinyaro markii la aruurinay, aabbahay asaa isgeeyey, geesi waay, asaa qortay ciidamada dagaalada loo gelinaya Etoobiya. Hooyaday oo bartay markuu guursado hooyaday asoo qabo, yaa oo wiil aniga weyn ee markaas ee dhali doontaa gabar Abgaalo hadda badda ku dhimatay hooyaday dhashay. Aniga marka annagana waana la dhali doona sooma. Haddii habaar la dhaho Soomaaliya, baadiya dhinaca hooyada leh waay. Baadiya aabeed laga keenay Martiinaasoo tiibish ku dhacday, Martiini uu ku dhintay. Hooyaday aabeed umay tegin. Silicuu dhintay. Eedooyinkeeda dhan waxaa jooga walaalkeeda oo dhintay, ilmuhu dhalay Asliyaa la dhahaa. Waxaa iiga sheekeysa Soomaaliya hooyaday dumaashadeeda Xaga Dheeray degan tahay. Asli iyo hooyadooda waay. Asli iyo hooyadooda maamo coormalo waay. Iidaa ii sheegtay horteyda anoo fadhi ah. Hooyada waxaa la dhahay, Muraayo waa habaarantaa la dhahay.
Cusmaanka dheer waxaa loo duubaa si naftirkiisa arka, ma fahanteen? Yaa miilowda Cusmaan anoo yar awoow markuu cuntada uu ku dhaw sii luuqinaan fadhiisiisi xambaqda geeda cargaroobka oo qaxooti waalkasa aan sii jirtay. Waxaa kuu soo haray awoodey markay babaasaadaysay inaan gubsi jirtay miilowda. Ana waan xasuustaa yaraanteeda hadda, yaa miiloobin. Mid kale aan abtigey manabaayo, laakiin runta ka hadlaa, ma fahantay? Miilowde maanta hooyo ay suuqa imaanaysidii Asli imaanaysidii dhiis kastuumada maxaa kaa siibe dhahaye musqulaa kasoo baxe waxaa sameynaysay waxaas dhan miilowde. Ana waxaa qarinaya dhan waa sheegay, ma fahantay? Leefkaasina waa lasoo saaraa, anagana waa soo koraynaa. Marka hortiisaa ka caddaynaa, ana waa dhaaranaa, asna ha dhaarto, ma fahantay? Wuxuu sameeyey dhanna waa sheegaa.
Maxkamadda hay'adaha dhalii saaran.
Maxkamadaa ku dhee.
Hay'adaha dhe maxkamadda.
Fiiri, waxaana u diri jirtay dhane.
Hay'adaha.
Waxaas dhan uu sameynaysan waxay ahayd, ma fahantay? Intaas hooyadii waxaa ula dagaal jirta, waan baqi jiray, waa yaraa, ma fahantay? Hooyadii waxaa rabtiin soo qora, ma fahantay? Waxaana uu samayn jirtay waa ogtaada naftirkaaga waxba ha qarnayn ayay hadda ku danaaniso oo nimay kugu danaaninaysaa, ma fahantay?
Aakhirana looma cafinayo.
yaa Aakhiro adina muku cafin dooni haddana ilaa maxkamadan ku dhow waa ku saar doonaani.
Gaal iyo Muslim.
Waa imaanaa Kenya ku dhe maxkamada ku dhe in ku saaro dabadaa laa kuraa saani yeeshe adaa dabada laa kuraa ilaa haddana maada guursanin, ma fahantay? Inkaarteena ku haysato iyo quwadeena ku haysato, ma fahantay? Runta dee laga hadlo way ku haysataa quwadeena, laakiin ani markaa dawharaya waa imaanaa Kenya. Waxaa ku tusaa inaa xabsiga lagu waxaa inta sosanaan qarinaya hortaada hadda dii leef lasoo saaro anina saaro hortaadaa ka caddeynaa, halhala kuu xasuusinaa adoo maqlaysid muudaa galay toogtaada ana hadlaaya, adina toogtaada waa hadlee, ma fahantee? Anina halhala u sheega waxay ugu samaynaysaa abtigii matiid, ma fahantee? Abtigii kale ani been maa ka sheego Cabdiweli maa been ka sheego waayo adi waxay u samaysay oo run ah la sheegay, ma fahante? Waxaa adi aa samaysay layaan ka hadlay. Abtigii kale maani haddaa wax sheegaya abtigii kale maxaa ugu sheegi waaya? Asaa ii qabay jiroodee babaasu ku maqan oo wax walba oo cuntadana sii jire Cabdicaduule, ma fahante? Laakiin adi waxaana u samaysay dhan waa xasuusataa, waa xasuusataa ku dhee. Ana hadda waxaa u halaa waxaa markaan madaabaluud u bartay. Deji saas leed, ma fahantee? Laakiin maadaama hadda ani sirteeda dhan oo iyo waxaa samaysay dhan aan sheegay, yaa ma ku iloobaayey si kasta waayey si kasta wejigaas iska fiiqo waa imaana. Ani Carabaa ka dhashtay, ma fahantee? Yaa adi waxaa kaa jaasiy dadkaan ka dhashtay waana Carab ugu midaas taas la soco maxkamad in lagu saari doono dadka anaa ka dhashtay waa Caraba mowladaahe cazaani, ma fahan? Haddii kuwaas kaa jir waayan waa arki doontaa waana imaanaa.
Waana ku saaraa maxkamad.
Hay'adahan ku dhahay.
Hay-adahan ku dhe Kenya waa kugu imaanaa, wallaahi inaan ku cafinayno, bilaahi aan ku dhe. Waani hadda leefka xitaa wejiga inaan soo hor istaagay wax ma dhihin, hooyaday le wax dhan aan u sheegay iyada la sheegaysa, ma fahantay? Laakiin yaraanteeda 4 jir ilaa 5 jir Afgooyaan oo soo bilowda waa xasuustaa. Habeenka soo kaasii waa xasuustaa aan hooyo yar, wallaahi ma iloobaya ani taas, midaan iloobaya maahan. Ma iloobaaye, si kasta maskaxdaada u geyso. Ayeeyo, ayeeyo adiga waa ku dhashay, waa kuwa adiga warkaa dhan waa la dugdugaa, hooyadaa la rabaaya, waxbaa leedahay, balwada leedaa la leeyahay, warka ma dugduugaysiino. Ani maxkamad waa ku saaraa, waa imaanaa. Keeranka shaqayn jirta markay baxdo, annaga guriga ku soo hari jirnay, cidladoodeena babaasi ka shaqaynaysa way maqneed, waa la ogyahay. Awowgay xitaa markuu cuntada soo dhiibo, xambaqda cargaroobka nunu siiyo, wuxuu doon uu nagu sameynaya, ma fahanta? Taas hadda waa soo xasuusanaya, leefkay waa la duubay, waa arki doontaa inaa iloobin. Hadda ogow taas, ma xasuustido? Hadda ogow, hadda mala duubaayo leefkay, waa arkay leefkay, ani maku iloobin, ilaa hadda waa ku xasuustaa. Maxkamadaha ku saara kule, dabada la kura qaniisaan la dhigaa kule, abtinimo way ka tagda sheekadan, waayo ilaa aa ka dhahdid waan sameeyey midaas aa ka qaritid maantaas oo lagu xukumo maantaas, yaa maantaas la ceeboobeysin iniga. Haddii hooyadii hooyadeed ay dhahdana cafi maantaas, haddii cafinaysiiyo haddii daanaysaba, maantaas waa la arki doonaa, ma fahantay? Ani runta waa ka hadle, ma fahantay? Waana arkay video inaan ku iloobin, ogow. Haddaani ilaa hadda waa weynay, ma fahantay? Waa weynaaday, ilaa hadda waa ku xasuustaa. Maxaa isleedahay? Balwada barteen way weynaadeen, yaraantooda ahayd waxaas ma ogaan, waxaaba saas ma isleedahay? Ilaa hadda ani waa xasuustaa, ma iloobin, taas la soco, ma fahantay? Maanta ilaa hadda waa xasuustaa, ani waa xasuustaa markaa awowgeena cuntada uu ku dhow gabdhaha sii xitaa inaa luuqna gelis cargarobna siisid cuntadaada cunaysid. Hooyaday markay maqnaydna inaa waxaa doonta nugu milooniyo, ilaa hadda waan xasuustaa ku dhehey, ma fahantay? Maxaa isleedahay? Maskaxda ka dhinteen, way iloobeen, way weynaadeen, maa isleedahay? Waxaas yaraanteeda waa waaci, ani hadda waxaa doonaa, yaraanteeda waa waaci, ani hadda waxaa doonaa.
Soomaaliya xataa markaan ani aan iyada haddii xasuusisa mu jeedino. Kow markaa imaanay Afgooye, hooyaday joogto intaan la wadin 2009-kii, gabdhaha iyadaan u dhiibay. Waxaan dhahay gabdhaha Carab waay, dahab badanaa watay oo aabbahooda sakaa laga dhiibi jiranaa watay. Waxaata inay shay hoos mu jeedido soo kaasiya hooyada dhihi jirta intaan Kenya la aadin ooba ku bilaabay. Ani marka waxaan ahaa dugtoontii aan ku imaaday ayaa waxay ugu dhahday, "Fartuune, dharka shaqaale aan kuu xireenaay, 10 beri ma kusoo laaban kartaa Boosaaso? Abuudabay aan ku geynaynaa, shaqo fiicanaa ka heli meeshaas." Hooyadii aan umaada, waxaan dhahay labada gabdhood ii hay, Carab waay, bariis karis ma cunaan, maraq gooni uu kar, lacag badanaa sii. Jalaatay gadi jirta, ilaahayo cadaab kansar iyo eedhis igu rid, jalaatay gadi jirta. Yaa lacag badanaa sii. Waxaan dhahay tarmuus weynaa usoo gaday biyaha, waxaan dhahay koobka u korsaar gabdhahan, adina jalaataha gadan, ilmaha ii hayan dhahay. Anigana waxaan dhahay markabka doontiya ii taana raaca. Wallaahi Soomaaliya Boosaasaan ku laabtay, saddex habeenba guriga ma joogin baan. Afgooyada ay xasuus ma jeedido, markaasoo ku bilaabay soo kaadisii. Markii la dhaho jalaatadeeday ku laabatay, lacagtan waa sii jalaatada iska gadanaysa. Markaan wallaahi oo bilaa Ilaahay isoo celi markabkii anaa ogeynoo furtay doontii. Ilaahay wuxuu qadaray marka nin Habargidinaa isbarana oo ceer ah, ninkaasaa Ilaahay markaas isguursanay, ilaan gabdhihiyaa dhib ku jiraan. Wuxuu ku dhahay, "Walaalay, waa isguursanaynaa, Muqdishaan ku laabanaynaa, nakeen aabbaha maa joog haa." Anigana wuxuu dhahay dadkayga waxay joogan dareejisay, dadkiis ku soo qaxeen. Haddaa imaada ninkii aabbee igu daray, aabbee markaas ka ima aadan Cabdullaahi Yusuf, macnaha ciidankooda ku jiray, ilaa markaasuu ku bilaabay. Soo ma ujeedin hadda inay sheegayeen kufsiga markaasuu ku bilowday. Ani saantaa marka ninkii u guursada isku guursanayba, hooyaday labada gabdhood waa ka soo watay Xamar Bilo, madfaca Itoobiyaankii dagaalka jiro aan degnay, madficii dagaalka aabbihiisaa imaaday. Ninka wiilaan bu dhalayba, wiilka wuu haystaaba, ninka Habargidir hadda wuu haystaa, wiilkaasaa haysto. Haa, ma fahanteen? Wiilkaasaa haysta, ma fahanteen? Ninkaas gabdhaha inay sheegaan ujeedado anaa ka soo gaaray, markaasuu ku bilaabay kufsiga. Ka waran walaalayaal, 18 markaas jiro ku bilaabay, 33 uu jiraa.
Kenya intaan Bambaaso jira Puntland baana sheegay. Haddaan ilaan waa isku wareera soo maa, markaasuu kufsi ku bilaabay gabdhaha.
Leefma ku gaaraya. Ka bax marka hore.
Mala duub.
Haa, waa la duubis warka haarka waanba rabaaba inuu ogaado.